Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa soo dhaweeyey qaar ka mid a ganacsato u dhalata dalkaasi China oo tagay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Cidrus Bershiya ayaa warkaasi eegaya.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey ganacsada Jun Shin Bin oo maalgashiyo ballaadhan ka fuliyey gudaha Somaliland. Soo dhoweynta kadib waxaa lagu qaabilay ganacsadaha qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Somaliland ee shirkadda Chinese Solar Company, Cawil Ibraahim, waxaanuu si weyn ugu soo dhoweeyey dalka ganacsada Jun Shinbin.
30-kii bishii sideedaad 2017-ka waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka caasimadda Hargeysa Mister Ji Shubin oo ah ganacsade Shiinaysa oo u dhashay waddanka Shiinaha.
Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista Maxamed Shire iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo halkaasi dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay waxay ka marakaceen horumarka uu ka geystay Somaliland ganacsada Jun Shinbin, iyagoona si isku mida ugu soo dhoweeyey dalka.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa Jushubin oo maalgashi reer Somaliland ah oo Somaliland maalgashaday, korontada ugu jabanna keenay, sida Laascaanood Gurmad Solar Energy oo 0.3 ah, Hargeysana mashruucyo badan ka fuliyey.
Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, waxaanu aada ugu soo dhoweynaa dalkan, waanu ku hambalyaynaynaa maalgelinaha badan uu sameeyey. Dhanka kale, wuxuu ka qayb qaatay shirkadiisu sida shirkadaha muwaadiniinta reer Somaliland ay uga qayb qaateen qaadhaankii kasoo kabashada abaaraha oo qadar lacageedoo $10,000 ay shirkadiisu kaga qayb qaadatay. Taasina waxay muujinaysaa inuu noqday nin waddanka Somaliland dheef iyo dhibba la qaybsanaya.
Shubin oo sidii la sheegay ahaa nin ganacsaa oo waddanka maal badan geliyey, hadday tahay shirkadda solarka, hadday tahay shirkadda gawaadhida hagaajisa ee maanta Hargeysa ku taalla, iyo shirkad weyn uu joint venture la sameeyey ina Jibutaawi oo Laascaanood laga sameeyey doorkii hore, oo iminka reer Laascaanood aad iyo aad wax fiican ay ka heleen, oo xagga korontada laga sameeyey inay marayso 0.3. Iminkana waa doorkii labaad uu Somaliland yimaado. Uu meelo badan ayuu iminka rajaynayaa inuu soo indhaindheeyo, uu maalgashi geliyo. Innagu dowlad ahaan waa inaan mar walba dadka doonaya inay maalgashtaan waddankeena aan soo dhoweynaa.
Waxaa maanta noo sharafay inaan soo dhoweyno ninkan ganacsadaha Jishobin. Waa nin ganacsada reer China wey, Somaliland wax badan geliyey. Halkan Hotel Mansoor ku dhow mashruucan weyne intaa leeg ee solar systemka ah ee baabuurta lagu farsameeyo ee nidaamyo fara badan oo dalkani u baahan yahay lagaga howlgalo oo kumbaniga ninka iskale weeyaan. Marka waxaan Somaliland ku soo dhoweynay 2 sano, 3 sano, 2 sano iyo badh ka hor, isagoo aan waddanka waxba gelin yaanu halkan ku soo dhoweynay, madaarkan ku qaabilnay. Maantana maalgelin intaa leeg ayuu sameeyey. Laascaanood muxuu ahaa shirkadda Gurmed Solar Energy ayuu ka hirgeliyey oo ku kacaysa lacag 2 milyan ku dhow.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.